Wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabti ah, bisha February tahay 19, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 2dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah weerar ismidaabin ah oo laga soo sheegaya inuu ka dhacay Beledweyne xilli dhimasho iyo dhaawacba jiraan. Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oo ka heshiiyey isufuridda wadahadalka gudaha. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskaas oo wasaaradda isgaadhsiintu ay qayb ka ahayd?
Tusaale ahaan, qof sita Telesom inuu wici karo qof kaloo sita number Somtela, ama qof number sita Somtel uu wici karo shirkadda Telesom qof sita nambaradeeda. Waxaanu la xidhiidhaa wicitaanada iyo fariimaha gaaban ee SMS la yidhaha ayuu la xidhiidhaa.
Maraykanku oo ku adkaysanaya in Ruushka ay ka go'an tahay inuu weeraro Ukraine maalmaha soo aadan, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey duhur wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Saxnuun Axmed diyaar inoo leeyahay. Saxnuun.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay rasaas ay fureen gooni ugoosadka uu taageero Ruushku ee ku sugan gobolka Donbas. Korjoogtada caalamiga ah ayaa waxay iyaguna sheegeen inay korortay rasaasta lagu ridayo xariiqa xabad joojinta. Gooni ogoosadka ayaa ku dhawaaqay inay wadaan abaabul buuxa oo dhanka ciidamada ah, iyagoo sheegay inay ka baqayaan weerar ay ku soo qaado Ukraine. Balse Ukraine waxay ku tilmaantay abaabulkaas marmarsiyo ay ku taageerayaan duulaanka Ruushka. Xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa mar kale ku booriyey Ruushka inuu wadahadal u diyaar garoobo.
Do not know what will happen, but the risk for conflict is real.
Anigu ma aqaan waxaa dhici doona, hase yeeshee halista in ay colaadi dhacdaa waa mid dhab ah. Xulafada gaashaanbuurta NATO waxa ay sii wadayaan dadaaladooda diblomaasiyadeed ay ku doonayaan in arrintan loogu helo xal siyaasadeed. Hase yeeshee, inkastoo xukuumadda Moscow ay sheegayso in ay dhintay ciidamadii xuduudda joogay, innagu arrintaasi weli nooma muuqato. Balse si ka duwan taasi, waxaan aragnaa ciidamada Ruushka oo xuduudda lagu soo daabulayo. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu ka dhabeeyo waxa uu sheegayo oo uu ciidamadiisa ka qaado xuduudda dalka Ukraine. Arrintani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee ugu horreysay ee loo qaadayo dhanka xal nabadeed. In Ruushku uu beddelo fikirkiisa ma ahan mid uu la soo daahay oo uu ka joogsado colaadda, isla markaana uu joojiyo isu diyaarinta dagaal, uuna ka shaqeeyo sidii arrintan loogu heli lahaa xal nabadeed.
Stop preparing for war and start working for a peaceful solution.
Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in dhoolatuska militari ee ay maanta soo bandhigi doonaan uu qayb ka ahaan doono hubka waxgumaada ee nucleerka. Madaxweyne Putin ayaa dusha ka daawan doona tijaabo hawada lagu diri doono gantaalada balaasiga ah iyo kuwa joogga hoose ku socda. Xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo NATO ee ka dhalatay Ukraine ayaa ku riixaysa in hogaamiyaasha caalamku ku wada hadlaan shirka ammaanka ee Munich. Ciidamada Maali waxay sheegeen in sideed ka mid a askartooda la dilay, shan ka mid ahna waa shan kalena nolosha lagu waayey kadib weerar ay soo qaadeen koox fallaaga ah oo ku sugan waqooyi galbeed ee Maali. Warmurtiyeed ka soo baxay ciidamada Maali ayaa lagu yidhi ciidanka cirka ee Maali waxay dileen ugu yaraan 60 dagaalyahan oo ka mid a fallaagada. Weerarka ayaa kusoo beegmaya 2 maalin uun kadib markii Faransiiska iyo xulufadiisu sheegeen inay ciidamadooda kala bixi doonaan Maali. Madaxdii hore waa madaxdii hore ee ciidamada cirka iyo badda ee Bolivia, Gonzalo Terceros iyo Palmiro Jajuri, ayaa lagu xukumay 3 sannadood oo xabsi ah, waxaana lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen afgembigii dhacay 2019-kii. Ugu dambayntiina waxaa la galay maalinkii 15aad ee ciyaaraha jiidaalka ee Beijing, iyadoo ciyaaryahanka Nico Porteous ee reer New Zealand oo ciyaaraha xagaafka barafka ku qaadanayo bilada dahabka. Hawada oo xun ayaa dib u dhigtay ciyaaraha isbarbar socda. Sidoo kale maalinka Sabtida ah waxaa la daawan doonaa ciyaaraha gaadiidka yar ee barafka jibaaxa ee afarta qof qaada. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo inala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowne wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weerar isqarxin ah lagu qaaday makhaayad bartamaha magaalada ku taalla oo la yidhaahdo Xasan Dhiif, halkaas oo dad badan ay ku shaahaynayeen. Qof goobjooga ayaa BBC da u sheegay inuu arkay meydad iyo dhaawacyo fara badan oo goobta daadsan. Haddaba xogtii u dambeysay ee weerarkaas waxaa magaalada Muqdisho khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaas, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, soo dhow, bal maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaan, ugu yaraantii 10 qof ayaa lagu dilay weerarkaas isqarxinta ahaa ee saaka ka dhacay barkhadii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan 15 qof oo kalena way ku dhaawacmeen, sida uu BBC da u sheegay agaasimaha isbitalka guud ee magaalada Beledweyne, Dr Salebaan Cabdi. Salebaan waxa uu sheegay in meydadka isbitalka lasoo gaarsiiyey ay ahaayeen ilaa 10 qof, halka dhaawacuna uu ahaa 15 oo qaarkood hadda lagula jiro ee saalada qaliinka oo ay dhaawacyadoodu aad u culus yihiin. Qof gobjooga ah oo tegay makhaayadda qaraxu ka dhacay wuxuu BBC da u sheegay in bilowgiiba uu arkay meydad aad u fara badan oo goobta daadsan. Waxa uu sheegay in hilbaha dadkaasi qaarkood ay derbiyada ee makhaayadda ay ku dheganaayeen oo ay meel kasta daadsanaayeen. Wuxuu sheegay wuxuu arkay inay ahaayeen wax aad looga argagaxo. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa la sheegay inuu makhaayadda soo galay. Makhaayadda waxay ku taallaa ama u dhexaysaa buundada iyo xarunta maamulka gobolka, waana makhaayad ay aad u fariistaan dadka magaalada, weliba xilligan doorashada lagu jiro oo ergooyin iyo dad murashaxiina iyo dad ololayaal wadaba ay magaalada soo buux dhaafiyeen. Qof goobjooga ah wuxuu sheegay in dadka dhintay ay ku jireen dad magac leh oo ay ku jiraan dad xilal ka hayay maamulka degmada Beledweyne, sidoo kale maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee magaalada ka shaqeeya. Dhakhaatiir baa la sheegay inay ku jireen dadka dhintay ama dhaawacmay, macalimiin, dad badan oo caan ka ahaa magaalada ayaa la sheegay inay makhaayadda joogeen markii ay mashaqadu dhacaysay, Cabdiraxmaan, halkaasna ay dad badani wax ku noqdeen. Beledweyne waxay isu diyaarinaysaa maalinta berrita inay ka bilaabmaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Marka magaaladu waxay ahayd magaalo dad badani la circiiraysa oo dad badani ay tageen maalmihii ugu dambeysay.
Ibrahim, ilaa iyo hadda cid weerarkaas sheegatay ma jirtaa?
Ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas isqarxinta ahaa ee Beledweyne maanta ka dhacay ma jiraan. Inkastoo weerarada noocan oo kale ah ay badanaaba fuliyaan Al-Shabaab, haddana ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab marka la eego warbaahintooda ma jirto oo ku aadan weerarkaasi, oo xitaa weerarka laftigiisa kama hadlayaan. Laakiin saraakiisha ammaanka iyo maamulka magaaladuba waxay leeyihiin weerarkaas waxay u badan tahay inay fuliyeen Al-Shabaab.
Ibrahim, waxaa qorshuhu ahaa in berri Beledweyne ay ka dhacdo doorashada qaar ka mida kuraasta golaha shacabka. Wax isbedelo ilaa iyo hadda la sheegay in ay ku imanayaan ma jirtaa?
Weliba waxaa ku jira kursiga uu tartamaya la taliyaha amniga qaranka, horeyna oo ahaa taliyihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lasoo saaray ergadiisii iyo odayaashii ergada xuli lahaydba, oo jadwalkuna uu ahaa in maalinta berita ah doorashadiisu ay ka bilaabato magaalada Beledweyne. Kuraas kale ayaa isla qorseysnaa in beri doorashadooda la qabto, laakiin ilaa hadda, Cabdiraxmaan, wax isbedel ah oo ku yimid jadwalkaasi ma hayno. Wax war oo kasoo baxay guddiyada doorashooyinka iyo maamulka Hirshabelleba ma jiro oo ku aadan in wax dib u dhac ah uu ku yimid doorashadaasi sababa la xiriira weerarkiis qarxinta ahaa ee maanta ka dhacay Beledweyne. Sida horeyba qorshahoodu u ahaa, berri oo Axada waxa ay u ballansanaayeen in ay bilaabaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Ilaa 26 kursi ayaa taalla Beledweyne oo doorashadooda lagu qabanayo, oo kuwaas oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Marka wax isbedela, Cabdiraxmaan, ilaa hadda ma hayno.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inala socodsiinayay faahfaahinta xogtii ugu dambeysay weerar ismiidaamin oo la sheegay inuu ka dhacay magaalada Beledweyne, kaas oo sida wararku sheegayaan dad ku dhintay iyo dhaawac kaleba ay jiraan. Haddaba dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine, isagoo sii raaciyey in weerarkaasi uu dhici doono maalmaha soo aadan, halka Ukraine ay sheegatay in mid ka mid ah askarteeda lagu dilay rasaas ay fureen goonugoosadka uu taageero Ruushka ee ku sugan gobolka Donbass. Haddaba xogtii u dambeysay iyo faahfaahinta warkaas waxaa stuudiya hadda igula sugan Xasan Cali Geele. Xasan.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilowno, dowladda Ukraine waxa ay sheegaysaa in mid ka mid a askarteeda ay dileen weerar ay geysteen ama duqeymo ay geysteen kooxaha falaagada ee Donbass.
ay Ruushka taageero, waana markii ugu horreysay oo askari ka mid ah ciidamada Ukraine uu dhinto usbuucyadan. Militariga Ukraine waxa uu sheegayaa in kooxaha fallaagada ah ee Ruushka taageerada ka hela isku dayayaan in ay ku qasbaan in dhankoodana ay xabad soo ridaan ciidamadu, sidaana ay ku bilaabato colaad. Hase yeeshee waxaa soo baxaya in kooxaha fallaagadu ah ay ciidan urursanayaan oo ay isdiyaarinayaan, waxaana hadalkan arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegayo inuusan marnaba ka shakisanayn in madaxweyne Vladimir Putin uu isagu bixiyey go'aanka ah in la weeraro Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushku ay ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobeen xuduudda, iyagoona doonaya, buu yidhi, ama dalbanaya in ay reer galbeedka ka helaan dalabkooda ah in dalka Ukraine uusan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale walaacan laga qabo in Ruushku ku duulo dalka Ukraine looga shirayaa maanta ama ay ka shirayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana kuwa reer Yurub oo kuwa hadal wadahadal ku yeelan doono dalka Jarmalka. Madaxa golaha reer Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay sheegtay in Moscow ay tahay inay ka baxdo taariikhda madow ee niyadda ay ku hayso, islamarkaana ay eegto mustaqbal ifayo, taa oo ka dhigan bay tiri inaysan weerarin dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenbergna waxa uu Ruushka ku eedeynayaa inuu doonayo in dalka in dunida uu geliyo taariikh madow, isagoona sheegay inuu doonayo in gaashaanbuurta NATO uu ka qaado xuquuqdii ahayd inay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta. Hogaamiyaha Jarmalkana waxa uu sheegay in marnaba aan qiil loo heli karin ciidamada tirada badan ee Ruushku uu soo dhoobayo xuduudda dalka Ukraine, sidaa awgeedna ay tahay in xaaladda la dejiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Geelle oo nala socodsiinaya faahfaahinta xogtii u dambeysay ee xiisadda ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka oo ka digaya in goor kasta weerar dhici karo. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan xubinnimada golaha shacabka ee kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso, kana mid ah siyaasiyiin shalay walaac ka muujiyey qaabka doorashadaasi loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo, ayaa sheegay in qaabka ay wax u socdaan hadda uu yahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee doonaya in doorashada loo madax banneeyo qabaa'ilka iskale kuraasta, isagoo ka digay faragelinta habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Wasiir Jamaal wuxuu u warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso kula kulmay.
Horta warqadda inta ku qoran wey hadalka muhiimadiisu, laakiin warqaddan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaalada. Processkaas oo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kale aan qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada dimuqraadiyada oo dadku ogol yihiin doorashadan ku dhacdo. Jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa laisu geliyo aanay dhicin qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona dee.
Iyadoo aan ognahay inay weli shahaadooyinka musharaxiinta la bixin, maxaa keenay eedda inaa idinku eedayn soo jeedisaan?
Eedayn ma ahaba, waa xaqiiqa jirta. Anna waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso. Goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku hayn ama Sooma kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fangarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo ehel oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahay aan ka hadalay, tallaabooyinka qaadanayso ku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo.
Waayahay, goobta doorashadu ka dhacayso iyo amniga doorashada labadaba waxaa ka mas-uula maamul goboleedka doorashada qabanaya. Ma kala hadasheen iyaga, ma la fadhiisateen waxa aad qabtaan?
Maxaaba lagala fadhiistaaba haddababa kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedku u madax banaan yihiin maaha. Marka tallaabada qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka Annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentiyadan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intuu meel teendha ka dhisto oo wuxuu rabo sameynayo iska qaadanaya. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan.
Waxaa jira waxaa ku celcelisay tallaabooyin baan qaadaynaa. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan? Ma waxaa idinka qallaasa miyaa rabtaan inaad ridaan?
Anagu qallaasama oran qaadayna. Waxaan ku yidhi waxaan diyaarinaynaa sidaan ku xaqiijin lahaa in meesha doorasho cadaalad ka dhacdo.
Sidee lagu hubaa doorasho cadaalad?
Doorashada cadaaladana wejiyo badan bay ku iman kartaa. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliyeed daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalad ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabaa'iladaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaantahay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajuglaynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagin. Waxyaalahan ay qorshaysan ee wadaan dadka qaarkeena waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa ka shaqaynayna.
Ee doorashada iyo kuraastan dhacaysa iyo dadka ku tartamayaba qabaa'il baa leh. Qabaa'ilkii waa ku dhex jirteen, miyaa ka aamin baxdeen?
Maya, qabaa'ilkan ma rabnaaba in loo madax banaaneeyo. Qabiilka iyaga kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay waa ku qoran tahay habraaca ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanaya faraha loola galaya, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadihii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoorteen. Qof allaale qof kalsoon yahin hala soo baxeen. Laakiin in wax laysku qorqorto danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan Soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado.
Guddiga doorashooyinka FIT iyo CT kala sarreeya ayaa doorashadan gacanta ku haya. Iyaga kalsoonidooda miyaa lumiseen?
Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax qaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamulo waa loo jeedaa. Soomaalidu dhan waa ka dheragsan tahay baroskiisa ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan, doorasho se loogu talagal u qabtaan, inaan loo digteed garan loo yeerin waxaan sharci ahayn oo meesha ku qorneen.
Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda Boosaaso ugu sugan inuu doonayo mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee halkaasi taala. Wuxuu u warramayey weriye Maxamed Xasan Dhalo. Haatanna dhinaca kale, Somalilandna waxaa heshiiyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo ka heshiiyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, in la isu furay wadahadalka gudaha ee shirkadahaas. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel oo heshiiskan la galay dowladda ayaa ku dhowaad dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey si wadajir ah uga shaqaynayay gudaha Somaliland, iyadoo aanay suuragal ahaan jirin in qofka wata mid ka mid a shirkadahaas uu waco qof kale oo haysta nambarka shirkadda kale. Haddaba heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay ayaan ka waraystay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Heshiiska maanta ay galeen labada shirkadood Telesom iyo Somtel oo ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay isku xidhka wicitaanka shirkadaha ama in laysu furo in shirkaduhu ay iswici karaan. Tusaale ahaan, qof sita Telesom inuu wici karo qof kaloo sita number Somtela, ama qof number sita Somtel uu wici karo shirkadda Telesom qof sita nambaradeeda. Waxaan la xidhiidhaa wicitaanada iyo fariimaha gaaban ee SMS la yidhaha ayuu la xidhiidhaa. Muddaan kasoo shaqeynaynay. Marka heshiisku wuxuu maanta u yahay barbilow.
Markaa goorma ayuu dhaqan gelayaa heshiiskani?
Heshiiskan wuxuu ku dhaqan gelayaa muddo 40 cisho gudahooda. Saad la socoto, arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin in la diyaariyo dhinaca farsamo ahaan, oo tusaale ahaan qaabka isugu xidhmeeyeen labada shirkadood in la diyaariyo, baaxadda ama bandwidthka ay isu gudbinayaan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay arrimo maamul oo ay ka wada shaqeyn doonaan labada shirkadood, wasaaradduna ay kor joogteyn doonto. Marka maanta laga bilaabo 40 cisho gudahood waxaa u suurtageli doontaa muwaadiniinta Somaliland in ay si fudud isu wici karaan oo ay qofku meelu doonaba ha jooge uu gaari karo shirkad ka diiwan dalka.
Laakiin wasiir, waxaa la isweydiin karaa dhankii qiimaha wax isbedeli ma ku imanaya, mise qiimuhu wuxuu noqonayaa marka labada shirkadood iswacayaan sidii qofku inuu wacay dibadda oo kale?
May, wuxuu udhaxaynayaa qiimaha dibadda lagu waco iyo qiimaha qof markuu shirkadda gudaheega uu wicitaan ku samaynayo, waxay idhahdaan onnetka. Marka in yaroo farqiga udhaxaynaya, laakiin qiimo badan maaha, waana wax standard inta badan caalamka laga isticmaalo.
Marka qiimahaas shirkadaha jaangoynaya miya, mise idinkaa qaybkaa jaangoynta?
Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyadoo xilinaysay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, ayaa jaangoysay qiimaha isku xidhka telefoonada.
Waxaan doonayaa dadku inay fahmaan inaan ahayn in shirkado ay midoobeen, laakiin ay tahay qayb ka mid a tartanka, oo waxyaabaha ugu badan ee iminka jira waxay dadka reer Somaliland 30kii sane ee dowladnimada haysteen waxaa ka maqnaa in qofku hadduu qaato halkaa uu wici karo shirkadaha kale. Marka maanta waxaanu ku bilownay Somtel iyo Telesom. Shirkadaha kale haysta fursaduna u banaantay inay heshiis noocaasa galaan iyagoo maraya qaabkan iminka aanu u diyaarinay.
Marka qiimaha aad u jaangoyseen ee heshiiska ku xusani waa intee?
Qiimuhu waxa weeye qiimo labada dhanba marka la garaacayaa, waana 7 senti wey halkii minute. Qofka hadduu labada shirkadood uu ka garaacamaya, ka kaleba uu lagu charge garanay qofka ama lagu soo dallacayo. Marka waa qiimo isku mida weeyi. Adduunyada waxay sameeyeen qaarkood qiimaha way kala duwan, qaarna qiimaha way mideeyaan. Annagu markaa qiimahaanu midaynay, shirkadaha dhow toole siday u kala kool badan yihiin ayay u kala qaadan doonaan dakhliga kasoo gala wicitaanadan. Marka faa'iidooyin badan baana ku jira isku xidhkan. Ugu horeyso in tartanka suuqa isgaarsiintu noqdo tartan saxa, oo markii hore waxbaa ka maqnaa, kamid ah inaan qof aan wici karin kuwa kale. Waxaa kaloo kamid ah faa'iidooyinka in qaybaha kale ganacsiduna kaga daydaan sidan oo kale la isku furo.
Hore shirkadaha isgaadhsiintu waxay uga heshiiyeen xadhiggii fiber optic ee internetka, haddana waa kuwan. Dadka qaar waxay u arkaan in dowladdii halkii ay soo saari lahayd amar dowladeed oo shaqaynaya inay weli shirkadihii tanaasulaad loo samaynayo oo shirkadaha isgaadhsiinta la siinayo doorarkii ayagu ku jaangoyn lahaayeen waxa ay qabanayaan oo shacabkii loo midoobayo kale. Idinku taas idinma muuqato miyaa ka wasaaradahan?
Wasaarad ahaan dadku inay fahmaan baa muhiima in shirkado ay yihiin maalgashadayaasha wadaniga, markaa kaabayaasha dhaqaale ee u baahan lacag fara badan in lagu maalgeliyo. Had iyo jeer dowladdu waxay la kaashadaan ganacsatada, inagoo keliya maaha. Waxaa jira wadamo fara badan, Hindiya, South Africa haddaad eegtid, maca Maraykanka laftigiisa oo dhaqaalaha adduunka lagu tiriyo inta badan wadamada wuxuu ku jira ka qaybgeliya ganacsatada. Laakiin muhimku waxa weye waxaas ma saameynayaan qiimaha adeeg isgaarsiinta ay bixinayaan shirkaduhu? Waa maya wey, ma saameynayo. Waxa weye halkii ay lacago kala duwan ku bixin lahaayeen kaabayaal dhaqaalo mid waliba gaar ay u dhigan lahayd ayaa tan la mideeyo meel isu geeyay. Waxaan ka hadlayaa arrinka cableka weeyi. Tanna waaba faa'iidadu waxay ku jirtaa dadka macaamiisha u tahay faa'iido, oo waa amar ay dowladdu dul dhigtay shirkadaha.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo goorsii horreysay khadka taleefonka ee magaalada Hargeysa igu warramayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Bal haatanna inta aynaan baafinta gaadhin, bal aynu marka hore eegno ciyaarihii oo dhici doona maanta. Horyaalka Ingiriiska la ciyaari doonaa, ciyaare muhiima ka mid ah kooxaha kulmaya waxaa ka mid ah ciyaarta Manchester City iyo Tottenham oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska. 8:30 Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. 6da waxaa kulmi doona Chelsea iyo Crystal Palace. Isla sidoo kale isla xilligaa waxaa iyaguna kulmi doona Liverpool iyo Norwich City. Southampton iyo Everton ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Brighton iyo Burnley ayaa iyaguna 6da maqribnimo kulmi doona. Arsenal waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Brentford, halka West Ham iyo Newcastle ay iyaguna wada ciyaari doonaan. Sidoo kale ciyaaraha 6da soo dhacaya waxaa ka mid ah ciyaarta u dhaxaysa Aston Villa iyo Watford. Intaas baynu ciyaaraha kaga tegaynaa ee bal haatanna aynu dhegaysano dhanka iyo baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nawaal Cabdi Warsame oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Nayruus Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nayruus Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nawaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Farxiya Nuur Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Najmo Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiya Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cabdicasiis Abtidoon oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nimcaale Cabdiqaadir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaale Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Aadan Maadey Ibraahim oo jooga Mandheera, Buule Jamhuuriya, waxa uu baafinayaa Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aadan Maadey Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi ama uu telefoon number 0723352757 amaba 0729222339.
Hodan Axmed Bare oo joogto Hobyo waxay baafinaysaa Ruqye Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cabdi Siyaad oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Cadar Cabdi Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xarar, Itoobiya, sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cabdi Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nisteexo Cabdi Siyaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Siyaad Cali Nuur oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Zahra Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaad Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sadiiq Nuur Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdifataax Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan jasiiradda Malta sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Nuur Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sadiiq Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nafiso Cali Cilmi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Idriis Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idriis Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nafiso Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Siciide Nuur Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xaawakiin Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawakiin Nuur Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciide Nuur Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Timiro Cabdulaahi Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Timiro Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cali Shire oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mursal Cali Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cali Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nisteexa Cali Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Samsam Cali Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shucayb Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shucayb Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samsam Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Kaysar Xuseen Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Xuseen Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Xuseen Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Kaysar Xuseen Afrax, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xirsi Bashiir oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Salaad Xirsi Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Xirsi Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xaashi Siciid Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mustafa Siciid Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kakuma, Kenya, sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Siciid Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Siciid Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Raaga Xaashi Barkhadle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Amal Xaashi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaga Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Xirsi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Aamine Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Xirsi Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xasan Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hinde Xasan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Daahir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Raage Maxamed Sabriye oo jooga Haro. Waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Bashiir Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Raage Maxamed Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Sidoo kale dhegeystayaal, idaacaddeenii duhurnimo ayaa naga intaas ah. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doonno idaacaddeenna galabnimo ee galabtaha, inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.